Siyaasi Caasha Axmed Cabdalle, kusoo dhawow wakaaladda Walwaal Online. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaan ku weydiino, aan kaa wareysano xaaladda Itoobiya iyo waxyaalaha ka taagan. Marka wixii aa war ka haysid Itoobiya iyo xaaladdeeda hadda meesha marayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qoomiyadaha muslimiinta ah ee ku nool adduunka dacaladiisa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan su-aashayda gelin inaan u diro shacabka, maxaa la yidhaahdo, ee Soomaaliyeed ee caawinaya Jubbaland oo abaar xun ay ka dhacday oo gurmad loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa xoolaha iyo dadka. Xoolihii way baxeen, laakiin dadkiibaa hadda loogu jiraa badbaado. In alla intii ka gacan ka geysatay dadka Soomaaliyeed ah, khaasatan reer Sanaag oo aad iyo aad runtii raba in isugu taxallujiyey, ama caam ahaanba reer Puntland isugu taxallujiyey inay caawiyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale waxaan rabaa inay ku daydaan dadka kaloo Soomaaliyeed. Abaaruhu meelo badan bay hayaane in maaragtay inta kalena maaragtay de laga warqabo intaan xooluhu dhammaanin oo la ogaado dadka maaragtay xoolo dhaqatada ah dhibaataday qabaan, biyo la'aanta haysata meel kastay joogaan Soomaaliya. Hadda meeshaas goboladaas Jubbaland baa ugu liita. Marka waxaan rabaa gurmad Soomaaliyeed in loo sameeyo, dowladda Soomaaliyeedna ay maaragtay u gurmato laftirkeedu. Waan maqlay inay maaragtay runtii mar waxgeeyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay in ilaa ay laga helo. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii jiilaalka, marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka runtii aan gurmadka laga kala joojin. Taa intaas waxa weeyaan inta aan rabo inaan maaragtay ugu daro hordhaca aan ugu daro dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan meel kastay joogaan in loo gurmado. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, Itoobiya waa dhiigbaxaysaa, way dhiigbaxaysaa. Waxay ku socotaa raadkii Soomaaliya January 1991. Qof walba ay dhibaato meel ku haysatay, dadku qaxayeen, shacabka la leynayay, dalkii la burburiyey, la bililiqaysanayay, tabtiiba iyaguna wadadiiba cagta saareen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa jirtay, dadku waxay ahaayeen dad qaraabo ah oo maaragtay maxaa la yidhaahdo family ah, oo xitaa even hadday isdilayaan qaar kaloo ka naxaya oo dadkii badbaadinayay baa jiray, qaar xidida baa jiray oo dadkii guryahooda ku hayay. Marka Soomaalidu waxay lahaayeen caymo, laakiin Itoobiyaanku waa qoomiyada isu yimi oo aan qaraabo ahayn oo diin wadaagin oo waxba isu ahayn. Mar haddii civil war dhexdooda ka dhacay, qolona qolo u naxariisan mayso. Midda kale oo iyada waxaasoo dhan kasii daran waxa weeyaan dadkii maxaa la yidhaahdo Amxaarada ahaa ee ummadihii Soomaaliyeed ay ama dagaal ha ku qabsadaan ama isku dal ha wadaagaan ay soo gumaysteen oo soo dhibaateeyeen oo hadda maanta iyaga farahooda ka baxay, oo iyaguna cid alla ciddii ay arkaan oo Amxaara aanay waxba ka reebaynin. Midda kaleoo kasii daran waxa weeye Tigray oo maxaa la yidhaahdo iyaduna 30kii sano intay opportunity heshay oo markay jabhada ahaayeen dadka Soomaaliyeed ay caawinayeen iyaga iyo Eritreyaba, oo markay xukunkii ku guulaysteen ka bilaabay dalkii Soomaaliyeed ay abaalka u celin lahaayeen inay maxaa la yidhaahdo dalkii googooyaan oo qabaa'il u qaybiyaan oo hubka isugu dhiibaan oo urura diimeed sameeyaan oo marna laayaan dadka Soomaalida, yidhahdaan waa terrorist, gaalada iyo westernka ka gataan dhiigooda oday maxaa la yidhaahdo culimada Soomaaliyeed. Marka waxa weeye gaalada waxay tirahdaa "What is goes around comes around." Wisdomkii baa ku yimi. Annagu marka haddaan ka Soomaali ahaan kuma faraxsanin in maxaa la yidhaahdo dalkaa deriska aanu nahay in dhibaato ku dhacdo. Laba waxyaabood baanaan ugu faraxsanayn. Marka ugu horeysa waxa weeye dad guriga kugu xiga oo deriskaaga haddii uu dabka qarxo, adiguna badbaadi maysid oo gurigaagana dabkugu qabsanaya. Haddii millions of Peoplekaas meeshaa joogo oo la yiraahdo waa 100 milyan, waa 80 milyan lagu qiyaaso, haddii ay soo qaxaan dalka Soomaaliyeed ma qaadi karo, financialna uma qaadi karo, dad ahaanna uma qaadi karno. Khatar wuxuu ku yahay markaa noloshii dadkii Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Sidaa darteed waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii anagu ku dayan maynee sidii maaragtay loo gacan siin lahaa inaa dowladda hadda joogta si aan Tigray usoo noqoteen, because hadday Tigray soo noqoto oo ay dowladda qabsato, waxa weeyaan Soomaaliya waan ka samraynaa. Intii ay ka maqnaayeen xukunka Soomaaliya nabad ayaa ka dhalatay, nabad bayna ku naaloonaysaa. Laakiin kuwaas hadday soo noqdaan waxay noqonaysaa, maxaa la yidhaahdo, canfaray firirig. Hadda qoomiyadihii bay xabad xabad isugu dirayaan, hubka isugu dhiibayaan, maxaa la laynayaan, cid ay badbaadiyeen ma jirto, bas way ogyihiin haddii maaragtay ay laga gacan sarreeyo iyagu waxa weeyaan waa ismiidaaminayaan. Haddii laga gacan sarreeyo waa ogyihiin qolo badbaadinaysa iyaga ma jirto. Sidaa darteed maanta waxaa loo baahan yahay, marmar baa waxaa loo baahan yahay inaad qaadato dacar qaraadh aada liqdo. Etoobiya nooma kala roonayn, isagu kaaya mid bay ahaayeen, laakiin qoomiyadaha muslimiinta ah ee ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Oromada oo aynu aada isugu dhownahay, dad muslinana ah, xukunkana laga ilaalinayay lana leynayay, majorityna ah, gaal iyo muslim, gaal iyo maxaa la yidhaahdo iyo kuwa aan diinba lahayn ay isugu tageen, in garab la siiyo anigu waa qabaa. Ninkan inkastaanu nin muslim ahayn, laakiin waan ka nabadgalnay, waa ka nabadgalnay intii uu meesha joogay. Sidaa darteed waxa weeye in garab isaga la siiyo waa raacsanahay.
Taariikhda TPLF ay horay markii ay xukun ku haysay siyaasadda Soomaalida ay ku lahayd noocee ahayd, sidee ahayd, iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Markii ay xukunka ku guuleysteenba waxay bilaabeen inay isku daraan dadkii. Dalku waa burburay, xaafad xaafad baa loo kala go'ay, warlords baa abuurmay oo qoloba qabiilkeeda difaacaysay. Raggii markaa warlordska la yiri oo qabiiladooda difaacayay oo qabiilku la safnaayeen ayaa la isugu yeedhay, ay isugu yeedheen. Ma ay ka ahayn heshiiya ee waxay ka ahayn inay isku sii diraan. Mar alla markay u yeeraan oo meel isugu geeyaanba, xaraaradda way kasii kululaanaysay, dadkana waa laisku dirayay. Kabacdi waxay dhacaysay in dagaalkii dib u cusboonaado ilaa dalka Soomaaliyeed uu 10 sannadood iyo hayaay uu galay, dhulka galo, sagxadda galay. Iyaguna dalkii intay soo galeen bay waxay doonaan ay ka fushan jireen. Waxay bilaabeen marka inay laayaan dadkii eliteska ahaa oo Soomaalida ahaa, ama generals ha noqdaan, ama dhakhaatiir ha noqdaan, ama aqoon-yahan kale ha noqdo, ama ha noqdo mid businessman aha ha noqdo. Dadka indhahoodii bay laayeen oo maxaa la yidhaahdo bahalkii waxa iyaga abuuray wax kasta oo xumaanoo Soomaaliya ka jirta iyaga abuuray. Markii dambena waxay ka shaqeeyeen building block Soomaali soo shan gobol oo 1884 ay iyagu ka qayb galeen partitionkii markii la qaybinayay Soomaaliya la qaybinayay. Nimankii ka qayb galay oo Afrikaanka aynu dadka isugu xignay soo iyaga ma ahayn oo dalkeena iyaguna half qaatay, iyagana half bay qaateen, Faransiisna half bay kula heshiiyeen, Ingiriishna sida oo kale, Talyaanina sida oo kale. Markii labadii xoroobeenna 1964kii dagaalkii ugu xumaa, annagoo aan tamar lahayn oo ciidan lahayn oo boliis yari noo joogo oo dowladdu civil tahay, ayay waxay nagu garaaceen wax Ilaahay og yahay oo aan cidibo ka sarfaafin oo dumiyeen ina guuxaa, maxaa la yidhaahdo, Wajaale, Hargeysa laftirkeeda, meel aanay meel alle meeshii diyaaradahoodu gaareenba sagxadday ka dhigeen oo dhulkay jiifiyeen. Laakiin nimankii Soomaalida ee geesiyaasha ahaa waxba haysan way dadaaleen oo way difaaceen dalkooda. Allaha wada naxariisto intii ku dhimatayna. Sidaa darteed muxuu ahaa taariikh madow ba annaga iyaga dhexdooda taala. Marka may doonaynin, aan ku soo noqdee, maxaa la yidhaha, su-aasha, ma ay doonayn TPLF inay Soomaali strong oo doonaysa Soomaali weyn inay soo noqoto. Si aanu uga samirno Soomaali isu timaada, waa inay Intii labadii, maxaa la yiraahdo, horta inay kala jaraan way kala jareen, waayo 1991 markii ay dowladdu burburtay, ciidamadii ugu badnaayee Itoobiyaanku jabhadaha la socday waxay sameeyeen xasuuq. Waxay ka sameeyeen meesha la yiraahdo Waqooyi Galbeed. Wax alla wixii ciidankii Soomaaliyeed joogay, ama dumar ha noqdaan ama caruur ha noqdaan ama rag ha noqdaan, way xasuuqeen, dhegtay dhiigga u dareen. Markay xasuuqeenna waxay sameeyeen dadka wadarta loo aaso, loo aasay oo meesha lasoo saaro marba waa dadkaas intaasoo boqoloo kun oo waxaa joogay qaxootiya. Laba indhood lagama qaadin, meel alla meelaha jaan iyo cirib dhigeen lagamana lamana. Dadka hadda intaa la baafinayo waa dadkii meesha lagu laayay baa loo malaynayaa. Waxa kale oo dhacday waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxay qayqaybiyeen qabaa'ilkiibay, waxay u sameeyeen consulars u samaysteen. Meel walbaba waxaa jooga safaarad waxay ugu yeereen oo xukunta ninkaa meesha jooga xukuma, maxaa la yidhaha, maamul goboleedkaas.
Okay, aan kaa dhexgale. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Generaal Gabriel oo halka Etoobiya u joogi jiray Soomaaliya. Ninkaas Soomaalidu aad bay taa u hadalhaysaa, oo waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dadkii Etoobiya halka soo dirsatay, madaxdii xilalka hayay ee waqtigiisiina waxa weeye galaangal badan buu ku lahaa ninkaa. Bal maxaa taariikhdiisa nooga haysa?
Ninkaasi wuxuu ahaa muddo dheer run ahaantii, ilaa 2000, ilaa 2000, horta 2000skii buu soo galay. Suu aniga ii sheegay, wuxuu igu yiri waxaa 1991 baan soo galay Soomaaliya soo galay, laakiin ilaa dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay Gabre muu soo muuqan. Markii Cabdulaahi Yuusuf joogay dowladdiisii ma uu soo muuqanin, waayo nin muuqanayay muu ahayn. Laakiin markii Cabdulaahi uu tegey kabacdi, ilaa askartu iyadaa istaqaanay, ayuu ninkii wuxuu noqday ownerka Soomaaliya noqday. Madaxdii Soomaaliyeed ee joogtay buuba yeeshayba. Waxaad arkaysaa isagoo marba qof corner kula naban ama afar la taagan. Aniga isaga waxaana dhex maray anoo Maraykan ka soo noqday xilligii dagaaladii maxaakiimta iyo dowladdii ee kumeelgaarka ahayd ee ay dhammaadeen baan waxaan ka imi Maraykan, Baydhabaan imi, hudheelkan ku soo degay. Subaxii markaan habeenkii baan seexday, subaxii markaan soo kacay waxaan arkay dadkii way igu soo yaaceen, ilaa muddaan ka maqnaa. Marka anigu qolyaha mucaaradka ah baan ka tirsanaa, laakiin maan ahayn dadkii aaday meeshii la oran jiray Asmara. Maan aadin, sababo badan awgood baanan u tegin. Waxaa dhacday marka Gabre markuu i arkay, anigu markaa Gabre maan aqoon, wuxuu yidhi, "Ow, maxaad meeshan ka qabanaysaa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Waa su-aashaan rabay adiga inaan ku weydiiye, maxaad ka qabanaysaa meeshan adigu? Anigu waxaan ahay Soomaaliyad baan ahay, adigu yaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Soomaali baan ahay aniga." Masaan ku yidhi, "Ma tihid Soomaali, wejigeedna ma lihid adigu." Ninkii waxaanu isdhaafsannay, way isu hanjabnay, waxaan isdhaafsannay hadallo aad runtii u qallafsan. Sinis maalintaa laga bilaabo waxaan u ahaa target. Marka maxaa la yidhahdaa, dadka aad ula diriiray oo la dagaalamay oo, maxaa la yidhaahdo, ka soo horjeeday inay Soomaaliya yimaadaan baa number one ka ahaa. Aniga Etoobiya waxaana dhex martay taariikh runtii, run ahaantii, ama ha laga soo bilaabo Imbagaati, ha laga soo bilaabo, ama ha laga soo bilaabo ha la yimaado Soomaaliya, ha la yimaado, waqti dheer baanu dagaalamaynay oo ilaa 5 sano, 6 sannadood ay ahayd oo aanan maalinna isdayn, iyaguna ima daynin, anna ma dayn. Way isku dayeen inay, maxaa la yidhaahdo, idilaan, laakiin Ilaahay baan idilin. Dhowr jeer bay isku dayeen. Muxuu ahaa, markii dambena dadkii ninkii ka qayb qaatay, sidaan u malaynayo, dadkii ka qayb qaatay ee madaxda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyey in aniga laga saaro meesha iyo group kale oo Soomaali oo dadka aan ku iraahdo waa Soomaalida indhahoodii baarlamanka laga saaro ama dowladda laga fogeeyo ka mid buu ahaa.